Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Mahad Salaad oo dabarjar ku haya xeertii Farmaajo la soo shaqaysay, markii hore ilaala kaxayuubinta Fahad Yaasiin, haddana Kulanajiis oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ku eedeeyey in naftiisa ay halis gelinayaan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin si jees jeesa uga falceliyey cabashada Kulanajiisa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isqaryaba haddaba uu caddeeyey in aan lagala tashan magacaabista ra-iisul wasaare Xamsa. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi? Goorma ayaa ra-iisul wasaare Xamsa la horgeynaya golaha shacabka? Iyo mucaaradka Somaliland oo samaystay ciidan hubaysan, shaaciyana sababta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Mahad Salaad ayaa dabarjar ku haya xeertii Farmaajo la soo shaqaysay, markii hore Fahad Yaasiin, haddana Kulanajiis. Wax iska cad ayay ahayd in aargoosi ay samayn doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intuu doono ha la ekaadee, ha qarsoonaado ama bannaankaba ha yaalo. Mahad Salaad hadda waxa uu raacay waddadaasi, waxaanuu qaadayaa tallaabooyin u muuqdaa degdeg, inkastoo qaarkood uu sharciyad u leeyahay, haddana waxay abuuri karaan xaalado xasaasiya. Madaxdii shalay oo isku beddeshay mucaarad, mucaaradkii shalay oo noqday madaxda dalka, waa isweydaarsi dhadhan u yeelaya siyaasadda Soomaaliya iyo tartanka loo galo xil isku dhiibka. Laakiin dhibaatada ay leedahay ayaa ah in ciddii talada dalka gacanta ku dhigtaba ay la timaado go'aano u muuqda in dib loogu raacayo xirtii hore. Farmaajo iyo kooxdiisa durba waxay bilaabeen mucaaradnimo iyo wax ka sheega dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida imise maalin ayay ku qaadatay magacaabista ra-iisul wasaaraha, xafladda caleemasaarka maxaa nidaamka loo qurxin waayey, ololaha dhallinyarada shaqada loogu abuurayo maxaa loogu koobay keliya beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeemahaasi iyo kuwo kale oo badan ayay durba baraha bulshada kusoo bandhigeen ragga wax ka qoridda baraha bulshada u qaabilsan Nabad iyo Nolol. Haddaba aanu eegno sheekada saacadihii u dambeeyey sida weyn looga hadalhayay baraha bulshada ee ku saabsan Mahad Salaad oo amray in Cabdulaahi Kulanajiis ilaalada laga qaado. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa soo saaray qoraal uu ku cadeynayo in lagala noqday ilaaladiisii laba ka mida, lana xiray iyagoo doonaya in garoonka Aadan Cadde ay diyaarad ka raacaan. Sidoo kale xildhibaan Kulanajiis ayaa ku goodiyey in mowqifkiisa aysan ka leexin doonin cabsigelinta uu kala kulmayo madaxda dowladda, isagoo sheegay in qorshaha uu yahay in loo gacangeliyo cadowga, sida uu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayuu sheegay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii qalqal amni oo ku yimaada naftiisa. In la iga qaado ilaalada waa iskuday cabsigelin ah oo aan guulaysanayn iyo in la rabo in la iga dhigo mid u baylahan weerarada Shabaab. Madaxweynaha iyo taliyaha NISA ayaa qaadaya mas-uuliyaddaasi. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo in cabsigelin heerka ay doonto ha la ekaate aysan iga hor istaagi doonin inaan mowqifkayga ku taagnaada, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo intaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Ilaalo ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan, oo la shaqaynayay xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo hore uga mid ahaa saraakiisha NISA, ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Siday ogaatay warbaahinta, ilaaladan ayaa fasax la'aan uga dhoofi rabay garoonka, waxaana iska dhigeen ciidan booliis, gaar ahaan qaybta daraawiishta, iyagoo ku hubaysnaa qoryaha fududa. Xogtay helaysa warbaahinta waxay intaas ku daraysaa in askarta la xiray oo gaaraya labo ay ka mid ahaayeen shan askari oo hoos tegaysay nabad sugidda qaybta guud ee gobolka Banaadir, islamarkaana si leexsan ilaalo ugu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiiso. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ay ilaaliyaan ciidamo boolis ah oo uu xaq u leeyahay xildhibaan kasta, waxaana loo ansixiyey xilligii baarlamaankii sagaalaada. Askarta la xiray waxaa la sheegay in markii hore laga soo qoray gobolka Gedo oo awood badan uu ku lahaa Cabdulaahi Kulane xilligii Farmaajo, balse hadda waxaa la sheegay inay doonayeen in qoryaha ay la aadaan Gado iyagoo fasax aan ka helin taliska guud ee NISA. Haddaba docda kale, falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay cabashada kasoo yeertay xildhibaan Kulane Jiis. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa si jees jeesa kaga falceliyey cabashada Kulane. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaan Saadiq John, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo saaray qoraallo ay kaga falcelinayaan cabashada xildhibaan Kulane. Mas-uuliyiintaasi ayaa ku jeesjeesay cabashada Cabdulaahi Kulane oo mar ahaa nin awood badan ku dhexleh hay-adda NISA, waxaanay ugu jawaabeen qoraallo gaagaaban iyagoo yidhi: Saadiq John ayaa yidhi, "Goombartii le waaye." Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo qoray, "Maxaad i tiri xildhibaane? Ma fahmin." Hadalladaasi oo u muuqda kuwo aan muhiimad gooniya siinayn cabashada Cabdulaahi Kulane. Dhankiisa Axmed Macalin Fiqi ayaa soo qoray, "Nabruudkii kibray ee yidhi anaa wax nooleeya waxna dila, waxaa lagu salladay kaneeco dhegta ka gashay oo madaxa ka fadhiisatay. Markuu qayladeeda u adkaysan waayena waxa uu dhintay kabihii madaxiisa lagu garaacayay si kaneecada loo dilo." Dhammaan fariimahani oo u muuqda jees jees ayaa waxay ku socdeen xildhibaan Cabdulaahi Kulane, waxaana arrintan ay suurtagal tahay in xiisad ay ka dhex abuurto xeerta Farmaajo iyo mas-uuliyiinta dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa sheegay inaan lagala tashan magacaabista ra-iisul wasaare Xamsa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu kala tashan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Saciid Deni oo walaaca arrintaasi ka muujiyey ayaa sidoo kale cabasho ka keenay siduu u dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii uu magacaabayay ra-iisul wasaaraha isagu ku faanay in kaalin weyn uu ku lahaa guusha doorashadii 15-kii May ka dhacday teendhada Afisyooni. Hadalkani ayuu Siciid Deni ka sheegay kulan qada ahaa oo uu shalay magaalada Garowe ugu sameeyey xildhibaanada Puntland oo uu kala hadlay xaaladda guud ee Puntland iyo halka ay tahay in laga aado isbeddelka cusub ee uu dalka galay. Si kastaba, Saciid Deni ayaa ku guuldaraystay laba iskuday oo midi ahaa in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ama in qof ka soo jeeda Puntland oo isaga keensada loo dhiiba jegadaasi. Saciid Deni waxaa kaloo ku fashilmay inuu qabto jegada ugu sarreysa dalka, maadaama musharax madaxweyne uu ahaa oo wareegii koobaad codad badan uu kusoo gudbay. Lama oga madaxweynaha Puntland in bannaanka uu keeni doono khilaafka ugubka ah ee kala dhexeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweyne Xasan uu ka feejignaa in xilkaasi uu dhiibo qof uusan garanayn. Waxaanuu doonayaa inuu ka weecdo wadadii sanadihii 2012 ilaa 2017 oo uu soo magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Geesta kale, sidee Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Shabuud bin Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyaan. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya waxa uu ka helay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaanay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sida dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u xoojin lahaayeen iskaashiga miro dhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Dhanka kale, goormee ayaa ra-iisul wasaare Xamsa la horgeynaya golaha shacabka? Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka si codka kalsoonida uu u weydiisto. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee uu la kulmay ayaa ah kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaanu ka dalbaday inay ansixiyaan, iyagoo si buuxda ugu caddeeyey in codka kalsoonida ay siinayaan. Sida xogaha hordhaca ah ay sheegayaan, maalinta Arbacada ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse la horgeeyo golaha shacabka si codka kalsoonida loogu qaado. Inta badan marka ay timaado kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa baarlamaanka si aqlabiyad leh ay u ansixiyaan oo wax caqabada kalama kulmaan. Waxayse caqabad ka timaadaa ansixinta marka la horgeeyo golaha wasiirada ay kasoo muuqan waayaan.
Xamse Cabdi Barre ayaa Arbacadii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo ah mudane golaha shacabka kasoo galay Jubbaland, waxaana xogeeye uu ka ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadaalada codka kalsoonida loogu raadinaya qaybka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, mucaaradka Somaliland ayaa samaystay ciidan hubaysan, shaaciyana sababta. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Muuse Biixi ay ku kaliftay in hogaamiyaasha mucaaradku ay samaystaan ciidamo hubaysan oo ilaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay isku dayday inay qaarijiso hogaanka mucaaradka, gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga Wadani, halka qaarkoodna ay xiran yihiin kadib markay ka qayb galeen mudaharaad looga soo horjeeday xukuumadda. Muuse Biixi waxa uu keenay inuu isku dayo in mucaaradka xabad uu la dhaco oo musharaxii xisbiga Wadani iyo ilaaladiisa uu dhibaatooyin u geysto. Waxa uu keenay in ciidamada uu kala saaro, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga UCID. Sidoo kale waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dhaqamada guracan ay wadaan madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in guddiyadii isku xilqaamay dhexdhexaadinta xiisada kala dhexaysa xukuumadda uu albaabada ka xirtay madaxweyne Muuse Biixi, taasoo uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee taagan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.